بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 21aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin, min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabu lmujaahada, in la dadaalo, lagu dadaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, naftana lala dagaalamo iyo shaydaan iyo wixii la halmaalo, khayrka lagula dagaalamo inoo dambaysay. Alxadiidu 11, xadiidkii 11aad, can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: aljannatu, jannadu, aqrabu, waa dhowdahay, ilaa axadikum, midkiin, min shiraaki naclihi, kabtiisa yeelankeeday jannadu oga dhowdahay. Wannaaru, cadaabkii Ilaahayna, midlu daalika, sidoo kale weeyo, kabtiinna yeelmahoodu idinka dhow yahay. Rawaahu Lbukhaariy, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Jannadu midkiin waxay oga dhowdahay min shiraaki naclihi, kabtuu qaba yeelankeeda ee suulka uu gelinaya ama labada dhinac ka qabanaya dubka kore ee adinka. Marka waxaana loo jeedaa asbaabta jannada lagu galo. Asbaabta jannada lagu galo ayaa wax walba idinka dhow, maxaa yeelay jannadii waxaad ku gelaysaa eray wanaagsan oo afkaada ka soo baxay oo carabkaada ka soo baxay, shay wanaagsan oo gacantaada aad ka samaysay iyo adinkaada, lugahaada, indhahaada, maqalkaada, dhagahaada, xubnaha Ilaahay ku siiyey nicmooyinka ee xawaasta shanta ah iyo lixda lixaadba fal yarood ka samaysay ayaa jannadii lagu kasbanayaa oo adiga kugu dhagan oo kaa tirsan. Yeelanku kab kaa go'an oo adiga aan kaa tirsanayn ood farahaada iyo suulkaada ku qadaysaaba yeelanku ka imanaya, laakiin jidhkaada qayb ka mida oo adiga kugu dhaggan ayaad janna ku gelaysaa. Way hawla ay la yimaadeen, saas ayaa jannadu kaaga dhowdahay kabtada yeelankeeda. Wannaaru, naartuna, milu daalika, sidoo kale weeyo. Naartu waxyaabaha lagu galay, asbaabta lagu mutana, waxay idinkaga dhowdahay, ka sokaysaa yeelankaada. Marka waxaa xadiidkaa ku jira oo fariintu tahay in la dadaalo, lagu dadaalo asbaabtii janno lagu kasban lahaa. Hadday jannadu sidaa u dhowdahay oy u dhib yar tahay oo kabtaada yeelankeedaba ay kaaga dhowdahay, waa in la dadaalo oo dadaal lala yimaado, khayraadka iyo tacaadka lagu dadaala laga wadaa. Naartuna sidoo kale, hadday sidaa kugu dhowdahay oo haddee ay dhici karto wax yaroo aad aan filayninba inaad ku naar gasho, waa in aad iyo aad lasu ilaaliyo, la feejignaado, ruuxu aad iyo aad u soo jeedo, Ilaahayna uu ka cabsado, iskana ilaaliya asbaabtu naarta ku galayo. Alxadiidu 12, xadiidka 12aad, can Abi Firaas Rabiicata bni Kacab Alaslami, khaadimi rasuulilaahi ahaa, rasuulka ninkii u adeegi jira, gacanyariisa ahaa. Waa nin Xijaazi, saxaabi min Alxijaaz oo dadkii madaniyiinta ah weeye. Wa min ahli sufati, ahlu sufana waa ka tirsanaa. Laba tilmaamood buu ka bixinayaa saxaabiga imaamku. Kow, midka koobaad wuxuu ahaa dadkii nabiga u adeegi jiray ee aad iyo aad weliba ugu dhaganuglaa ee u dhagawadanaa, u jajabnaa ayuu ahaa, ilaa nabigu markuu u bogay qaabka ugu khidmaynayo oo isu daya nabigu inuu abaalgudo oo wuxuun uu tara ninka asaga ah akhriya adduunba. Tilmaanta labaad waa min ahli sufa, qolihii qaybta dambe ee masaajidka seexan jiray, qaybta dambe masaajidka seexan jiray ee deganaa ee muhaajiriinta ahaa ayuu ka tirsanaa. Axad walba marka aan guri u hoydo iyo reer ugu dhelmad aan lahayn yaa qaybta dambe oo kale masaajidka Madiina deganaa oo muslimiintu ay kaga warqabeen oo ninka wax tari kara uu wax tari jiray, dadkaasuu ka tirsanaa. Qaala saxaabigaa wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, abiitu, kii barya, maca rasuulilaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay baan la baryi jiray. Fa aatiihi, waxaan u keeni jiran oo la iman jiray, biwaduu'ihi, biyihiisii weysada, biyihii weysada ayaan u keeni jiray, iyo wa xaajatii, dantu uu leeyaan u qaban jiray. Fa qaala, wuxuu yidhi subanu maalin maalmaha ka mida: salnii, io weydiiso waxaad rabto, hal laka min xaaja, salnii, riwaayo kale. Faqultu, waxaan ku idhi: Nabi Allow, as'aluka, waxaan ku weydiisan, muraafaqataka, inaan kula rafiiqo, kula saaxiibo, filjannati, jannada gudaheeda, inaan kugula darso jannada ayaan rabaa, dantaydu waa intaa, dan kale malihi. Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: awa hayra daalika, Middaa midaan ka ahayn miyaad codsanaysaa? Aw hayra daalikna waa la akhriyaa, waa la xarakeeya, waa isku macno uun iskaaga dhow yihiin. Aw hayra daalika, intaa waxaan ka ahayn miyaad i weydiisan? Qultu waxaan idhi: laa baa kuu qadaran, huwa muraadkayga iyo su'aashaydu daaka arrinkaan kuu sheegay wey. Nabi Alla, wax kale kuma weydiisanayee, intaa un baan rabaa. Huwa ma dalabkayga iyo su'aashaydu daaka kaan kuu sheegay wey. Qaala nabigu wuxuu hadday sidaa tao wax kale aadan rabin, fa acinnii igu kaalmee aniga calaa nafsika, naftaada dusheeda iga kaalmee, ileen in laga heliya u baahantao loo heliyo rasuulka loo heliye, bikarati sujuudi, sujuud badan igu kaalme. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Qisuu xadiidkuu lahaayo riwaayaadka Axmed iyo Tabaraani baa caddeeyey ee qisada xadiidka. Wuxuu yidhi saxaabigu, nabigaan la baryi jiro uu kuu sheegay maa gurigu inuu la baryahayo la socda, haddaba ha ku khaldamina. Kuntu abiitu maca rasuuli illahi sal lay slam, saxaabigu wuxuu ka wadaa nabigu calayhi salam markuu cishaha tukado ayaan soo raaci jiray buuhi. Markaan soo raaco meeshaa kadinka ee bannaanka kora'a ayaan fadhiisan jiray, nabiguna gurigiisuu geli jiray. Anoo markaa isle amuu nabigu wuxuun u baahdaa, halkaasaan fadhiisan jiray oon ku sugi jiray. Markaasaan nabiga maqli jiray qur'aan akhriskiisa, tasbiixda, dikriga uu wado, tawxiidka, adkaartuu akhrinayo. Laba mid bay noqon jirtay buuhi: intaan daalo oo nabigu haddee ii baahan waaya inaan iska noqdon dheelmado oo uu seexdo, xaggee seexanaya? Meeshuu degganaa ee masaajidka ahayd. Iyo in indhuhu intay iga xoog bata hurda ila tagto, suu u fadhiya nabigu u sugaayo, amuu nabigu soo baxaa oo uu kuu baahdaa, amuu Rabiicuu ku yidhaahdaa waxaa ii soo qabo, saan isu leeyahan u fadhiyo nabiga wardigiisii iyo qur'aan aan u maqlahayo, inay hurda ila tagto meeshaba aan ku dhaco oo halkaaba aan arkaanoo xilli dambe jiifa, iyo imaa intaan daalo oo nooga inaan ku laabto meeshii aan baryahayee balbaladii dambe masaajidka ka dambaysay. Labadaa qaybood wey. Ma aha nabigu guriboo gelahayaa oo meel baa la baryaya ooma jeeda saxaabigu, asagaa ku caddeeyey, riwaayadka kale ku caddeeyey. Saxaabi marka wuxuu nabigu markaan muddo hawshaa ku wada soconnay ayuu wuxuu arkay buu yidhi, la yaabay qaabkaan ugu jajabanan ugu adeegayay, limaa yaraa min khifatii lahu wa khidmati iyaah. Limaa yaraa, dadkuu khidmaynayo kuu adeegaya ayaa kala jajaban, kala daacadsan, kala dhaga wadan, kala fudud, kala qorsho wanaagsan oo agaasinka iyo adeeg ku kala fiican. Markuu nabigu arkay buuhi saan oogu fududahay een oogu dadaalayo een khidmadiisa ugu jabnahay, yuu maalin ii yeedhay oo yidhi: waxaan rabaa inaad wax weydiisato, maxaan ku tari karaa? Waxaan yidhi bu nabi Allow, andirnii fa andur, isug aan ka soo fikire. Muddaan nabiga ka maqnaa buu idhi. Markaasaan idhi, maanta nabiga haddaad adduunyo weydiisato maxay ku tari? Waxaan ogaaday buu idhi ana addunya faaniyatu munqatica, waa bixuruufihi, wa ana lii fiiha ajalan muxadadan wa risqan macduudan macluuma. Yaan ogaaday waxaan ogaaday buu idhi adduunyadu inay tahay shay tegahayo oo go'aya oo dhammaanaya, wax walboo lagaa siiya kii dhammaada wey. Ninkii gebi wuxuu ihi: liduu lilmowti wabnuu lilkharaabi, u dhala dhimasho iyo geeri u dhala, burbur iyo halaagsanna wax u dhisa. Hadde wixii la dhiso muxuu ku dambeeyaa? Wixii la dhiso muxuu ku dambeeyaa? Wax walboo la taago oo la qurxiyo wuxuu ku dambeeya inuu baaliyoobo oo aakhirna uu dumo oo jiirka iyo bisadu ay ka shaqaystaan. Wixii la dhalana muxuu ku dambeeyaa? Geeri. Liduu lilmowti wabnuu lilkharaab. Marka ana addunya faaniyatu munqatica, inay dhammaanoy go'ayso, madal iyo muddo koobanna aan ku leeyahay, risqiga Rabbi ii qoran aanan waayinin baan go'aansaday, aan ogaaday buuhi. Markaasaa waxaan ku uhi: faqultu as'aluka an tadcuwa Allaha an yunjiyanii min annaari wayudkhilanii aljanna. Meeshaan as'aluka muraafaqataka fi ljanna macnahaasaa laga wada, riwaayad kala caddeeyey. Waalxadiidu yufasiru bacduhu bacdaa. Nabi Allo, waxaan ku weydiisanayaa Ilaahay inaad ii barado inuu janno i geliyo, naarna iga fogayo. Fasakata rasuulu llahi sal ly slam طawiila uma qaala lii: man amaraka bihada? Nabigu wuxuu sugayay saxaabiga iska adalaawaha een xilo lahayn, een hoyaad iyo guri lahayn, Ee meeshaas balbalada aad degan iyo darsada inuu nabi allow bal gabadhna ii guuri, xoogo carabdhaqana ii raadi, hawla jidiin iyo adduunyo inuu ka hadluu nabigu sugahayo oo bal ninkaas dibahabayn iyo dibudejin lagu sameeyo. Saxaabiguna go'aan buu soo qaatay, aakharo u guuray, hawl aakharu la yimid. As'aluka an tadcuwa allaha lii, an tadcuwa allaha an yunjiyanii min annaari wayudkhilani aljanna. Fasakata rasuul llahi, nabigu cabaar buu aamusay. Markaasuu yidhi, yaa kugula taliya taladan? Waxaa idhi buuhi, Ilaahay xaq kula soo diraan ku dhaartay, axad bini aadam la tashada ma jiro. Intiiba ugu soo celiyey, calimtu ana addunya faaniyatun munqatica wa ana lii fiiha ajalan maxduudan wa risqan macluuman. Wax walbo marka adduunyada ku weydiisto waxbay tari maysa, aakharaan rabaa nabi allow. Riwaayo kale xadiidkuu leeyahay waxaa ku timid, as'aluka an tashfaca lii ilaa rabbika fayuctiqanii min annaar. Waxaan ku weydiisanayaa allihii ku abuuray ee ku jeclaa ee casa wajalla ahaa inaad iiga ergeyso oo naar layga xoreeyo. Idan wuxuu saxaabigu nabigu weydiisanayaa, waashafaacatu hiyo ducaau wasu'aal nafsuha, waa isku mid. Ilaahay ii bari inaan janno galo, naarna ka badbaado, jannada markaan galana aan kula darso. Riwaayada Axmed, midda Tabaraani, midda Muslim isku meel bay tageen. Marka waa duco, janno isii ma aha hawsheedu, ii bari wey. Macnahaasa marka xadiidka ku jira. Idan muxuu sheekhu u keensaday xadiidka? Wuxuu u keenay dadaalka uu muujiyey saxaabigu ayuu aad iyo aad sheekhu ugu bogayaa. Hadda nin boqoroo adduunya gacanta ku haya hadduu ku yidhahdo waxaad doonta i weydiisa maanta, waxaad isdhihi uun war aakharo way dambaysaaye, adduunka wax qaadale la'yahay, wuxuu ii dhiib, bal dhulkan aad qaybanaysa iyo xoolahan aad balbalqinaysa wuxuun iiga tuur. Xisaabteena xisaab adduunya iskaga badan lahayd. Laakiin ruux markuu xisaabtamo wax miisaamo aayatiinka dambe iyo mustaqbalka aakharo ayaan wax loo dhiga lahayn. Marka wuxuu ku dadaalay naftiisii inuu ka badbaadiya naar, wuxuu ku dadaalay naftiisii inuu u shaqeeyo janno, wuxuu kaalmaystay ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo la yidhi wuxuun ii weydiisay ilaa uu nabigu yidhi man amaraka bi hada. Ikhtiyaarkiisa ayuu la yaabay. Laba goor buu nabigu imtixaanay. Marna wuxuu yidhi wax ii weydiiso, waa imtixaan culus. Ruux baa laga yaabaa marka aad tiraa wax ii weydiiso inuu su'aasha jawaabtu ka bixiyo uu indhahada ka dhaca laga yaabaa. Adoo iska tabaryarba waxaa tiri hebelow hadde waxba saas ma jiraane, bal maxaan kuu qaban karaa? 1 milyan baan kaa rabaa buu ku yidhi. Weligaana milyan wada socdo maada arag, bal ka warrama. Ninka waa agtaada wuu ka qiimo dhacaya, leannu xaaladaada iyo hawshaada iyo qorshahaada o dhan buun la soconin oo reerahun guri yahay ayaad meel ku qoraysaa. Qaabku jawaabuhu ay dadku bixiyaan waxbaa lagu miisaamaa. Adoo iska ladanoo xoogu akoon kuu buxaa tiri hebel wax weydiiso, warxa kaama rabee, Allah igu filane, nooliga iga bixi buu ku yidhi. Ninka gobonnimo iyo waxaad u qiraysaa dadnimo iyo iimaansami iyo hunguri yari, wax badan baad u qiri. Nina muxuu ka bilaabay adoon weligaaba arag, yaa adagoo siraha ha sheegine. 8 malyan buu nin meeshan leeyahay, malyankii waan la yaabanay, sideedda sheegi maxay ahayd? Almuhim, saxaabiga imtixaan culus marka hore ka badbaad. Salnii maa shi'ta, adduunya o dhan buu xagga iska dhigay, hawl aakhara u jihaystay. Mar labaad buu nabigu imtixaanay, wuxuu uhi awa hayra daalika, intaa waxaan ka ahayn miyaad i weydiisan? Maya. May nabi allow, mid baan hafee taana ku dara baad dhihi lahayd adugu. Maya buuri nabi allow. Awa hayra daalika? Laa, huwa daaka. Markuu ninka mas-uulka kugu soo celiyo taatu aan ka ahayn miyaa jirta, waxaas dhihiba show amaad khaldantay, u kaadi nabi allow, taa bal taa ka dhig. Isma baraanbarin, meeshii uu ku soo go'aansaday buu taagan yahay. Labadii imtixaanba waa ku baasay. Nabigu muxuu ku jawaabay? Acinnii calaa nafsika bikahrati الsujuud. Halkan dambena maxalu shaahid weeye, naftaada in laga heliyay u baahan tahay oo alla loo heliya rasuulkiisii, sujuud badan iigu soo kaalme, sujuud badan yani salaad badan la imow. Wuxuu ku tusayaa xadiidku waxyaabaha u qiimo badanee janno lagu kasbado, naarna lagaga fogaado, kow waxaa ka ah salaad fara badan iyo sujuud fara badan.
Bacdigii baa la sheegay, waxaan loo jeedaa kulligii baa loo jeedaa. Saxaabiga marka nabigu intaa kagama hadhin, riwaayadii kala caddaysa xadiidku uu lahaa. Hawsha markuu dhammeeyey nabigu maalin dambe wuxuu ku yidhi, Rabiicow, maad guursatid? Nabi Alla wuxuu yidhi, waxaan ku guursadana ma hayo, mana rabo axad kale inuu iga kaa xigsado. Haddaan hadda islaan guursado, adaan kaa mashquuli, carruur iyo xisaab iyo haween baa imani, ma rabo buuhi inaan kaa mashquulo. Nabigu waa iga aamusay buuri. Haddana maalinka, Rabiicu, maxaad u guursan la'dahay? Nabi Allow, intaan kuu sheegay weeyo, tabaraan ku guursadana ma hayo, in layga kaa xigsadoon kaa mashquulina ma doonayo. Mar saddexaad buu nabigu ku soo celiyey, sidii buu ku jawaabay. Maalinkaa saddexaad buu waxaan is idhi buui, hadduu nabigu mar afraad kugu soo celiyo, Nabi Maxamed baa kaa og maslaxadaada aakhariyo mid adduunyabe, nabiga hadal ku celin. Waxaa tii, Nabi Allow, diyaar baan ahay, maxaad ii haysaa? Kamuusan aamusina nabigu haddana mar afraad buu ku soo celiyey. Wuxuu, Nabi Allow, diyaar baan ahay, maxaad ii haysaa? Mise diyaar baa tahay? Haa. Nimankii ansaarada ee xaafad heble deganaa ee fogaa u tag, waxaad ku tidhahdaa gabadhii heble ahayd buu nabigu idinka rabaa, Rabiicun anuuna ii rabaa. Waana sii daayey baraamin galaba, reerkoo meel fog deganoo xaafad fog degan baan u tegey. Waxaa nabiga ay soo diray, gabadhii heblaayeed baan rabaa, warka soo daaya. Marxaban birasuulillaahi wa rasuuli rasuulillaahi bay ku yidhaahdeen. Ha soo dhawaada rasuulka Ilaahay iyo ninkuu soo dirayba. Gogol baa la ii fidiyey, biyo la ii siiyey, waa la ii wanaajiyey, gabadhna waa lagu meheriyey buuri. Waxaan la yaabay buu idhi nimankaas gobonnimadooda, xataa makhraati maysa weydiininba. Wallaahi maa sa'aluunii bayina, maxaa caddaynaya inuu nabigu ku soo diray? Xaggeed ka timid? Kumama naqaane, maxaad ahayd? Indha fayiixin, xog caddayn imay weydiinin buuri. Gabadhii way igu meheriyeen, wax su'aala imaysan weydiinin. Kadib baan casarkii waxaan soo laabtay buu idhi anoo aad u walbahaarsan oo foorjaysan. Nabi Maxamed baa eegay buu anoo aad, maxaa kugu dhacay? Nabi Allow, qolyihii maanta aad ii dirtay si xun baa ii galeen. Oo maxay tahay? Nin goba saa marka la yeelo waa laga reeyey, soo maa? Beerkaa lagaga tuntay. Laakiin nin in wax la taray, ninka asagu inangumeedka ah, maxay tareen? Nabigay ka cabsadeen buu isleeyahay. Muxuu Nabi Allow saasay yeeleen, qoys ka qiimo badan oo ka gubsan ma arag buuri. Gabadhi waa igu soo mehersheen, waa i wanaajiyeen, altafuunii wa atxafuunii wamaa sa'aluunii bayina buuri. Waxaa Nabi Allow kaaga daran buuri, wax meheroo gabadha aan u geeyey xataa ma hayo, waan iska soo taaganahay, qoortaan taagahaya. Nabigu wuxuu u yeedhay ninkii ree Aslam u ahaa odayga oo Burayda ibnu Xusayb Alaslami la odhan jiray, qoysku saxaabiga ka dhashay. Wuxuu yidhi, isu taga, wixii dahaba isu dardara, nuwaat min dahab, wax garaamaa dahaba dhankeena. Dahab baa lay keenay buu lasoo gabadha waa meherkeed u gee, reerkii baa meher ka dhig. Wixii yaraa markaan geeyey, waxaa la alla badana, wadaadu maxaa isu dhibtay? Waaba dahab badane, waaba ka badan yahay gabadha. Waa la bumbuuniyey, dahab badan baa laga dhigay, asaga qalbiga loo dhisaaya, meesha waxba kuma haye. Haddana wuxuu soo laabtay maalinka asagoo walbahaarsan, sidii loo soo dhowey, loo karaamay, raashinka loo diyaariy, sidii loo ixtiraamay, xataa dahabka wax yarkii meherka ma dhano. Maxaad la walbahaarsantahay? Nabi Allow, gabadheed igu meheri, xoogowd meherkiina waan bixiyey, haddii aroos baa la iska waxna ma hayuu yidhi. Wuxuu yidhi, Caaisho u tag, gurigeeda wixii raashinaya la soo qaad. Caaishu u tegey, maxaa guriga yaalla? Qandi ama jawaan qoorhkiiba waxaa laga helay dhowr kooboo qamadi ah. Nabigaa ku duceeyey, tanaa barokoobiya, tanaa kibista reerka ay cunaan oo dhan ee aroosko dhan laga dhigaya, laakiin hilibkii baa loo baahan yahay. Buraydu u yeedhay, wuxuu yidhi, adhigii la qali lahaa keen, tolkaa ka raadi. Neef adhi oo wanan u badan baa la keenay buu yidhi. Wanankii waxaan sii qaadnay buu raashinkii. Reerkii gabadha laga guus waxay yidhahdeen, annagaa kibista dubayna, raashinka annagaa qabanayna, laakiin hilibka idinku diyaariya reer Aslamow. Rabiica iyo Burayde iyo intii la socotay, neefkii baan qallay, haraggii baan ka bixinay, waan xubni, waan jarjarray, waa karinay buu. Ansaari muhaajiriin baa iskugu timid meeshu, waa laga dhargay. Aroosku markaan ka baxay yuu nabigu yidhi, aan kuu xoolo goynhayaaye, beer buu haddana nabigu isiiyey buu yidhi, beer weyn yuu yidhi, beertaa tabco ka shaqayso.
Abubakar wuu beertii beer ku dhegganna siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan beerihii yeelanay, adduunyaa timid buuri, fajaa'at iddunya. Saxaabigii adduunyaa timid. Aniga Abubakar yaa maalinta dambe waxaa isku qabsannay buu ihi geed timir ah, aniga beertayduu ku yaallaa ee maye beertaaduu ku yaallaa. Abubakar wuxuu ihi geedka anuu i raacsan yahay timirta. Rabiicana muxuu yidhi? Xadkayguu ku jiraa. Maya, xadkaada kuma jira, kayguu ku jiraa. Aniga Abubakar baa murannay buu. Abubakar intuu cadhooday yuu erey qallafsan i yidhi, kadibna wuu qoomay. Wuxuu yidhi walaalo waan khaldamay, icafi. Kuma cafinayaan. Abubakar ku cafin maayo. Waayahay, iga gooso oo intaan ku idhi dheh, ku dhihi maayaan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaadan i cafiin ama aad ereygaan ku idhi aadan iga goosan, iga maganin ood igu aday dhihin, nabigaan kugu dacwaynaya. Maxaa idhi buu ku cafin mahayo, ereygaad i tidhina ku dhihi mahayo. Abubakar waxaa doonta sabee. Abubakar wuu cadhooday. Marka nabigu aaday, markuu nabigu u dhaqaaqay yaan soo daba orday buuri. Ree Aslan ba waxay idhahdeen muxuu Abubakar isla waalahayaa, Rabiic adaaba ka garlay, intuu ku caayay bu haddana nabigaan kugu dacweyn ku leeyahay, oo nabigu muxuu ku yeeli, adaaba lagaa gardalan yahay, aduuba kuu hiiline. Maxaa idhi buuri Abubakar Nabi Maxamed ma taqaanaane, iga hadha. Abubakar yuusan dareemin inaad ila safan tihiin, idinkoo idaba taagan oo idaba rukusi hadduu arko Abubakar wuxuu dareemi inaad ii hilinaysaan. Hilada hadduu dareemana wuu ka cadhoonay. Abubakar hadduu cadhoonay, nabigaa cadhoon. Nabigu hadduu cadhoon, Allah cadhoon. Hadduu Ilaahay cadhoodana, hee ree Aslanba la arki maayo buu. Jooga, iga hadha. Saan usoo daba ordahay, maxaan samaynaa bay dhaheen. Naga iga hadho yidhi, ha isoo raacina aniga Abubakar iyo Subar isku kaya daaye. Abubakar baa nabiga u taganoo daba socda, waa la soo istaagay. Abubakar baa nabiga u warramay, siday ahayd baa ugu warramay. Abubakar baa wax isma dabamarinayo. Nabi Allow, geed baanu isku qabannay, adduunyaa timid, erey qallafsan baan walaalkay ku idhi, waa ka xumaaday, i cafi baa idhi, waa diiday, iga goosaan idhi, waa diiday, haddee si iga dhih. Nabigu wuxuu idhi Rabiicow, si fiican baad yeeshay, ereygii xumaa walaalkaa ku yidhi inaadan ku celinin waad wanaajisay, ha ku celinin, laakiin inaad cafiso waa qasab. Nabi Allow, maxaan dhahaa? Ghafara allaahu laka ya Abaabakar dhah buu idhi. Abubakar Ilahay ha kuu dhaafo, Allah ha ku cafiyo dheh. Abubakar intaa marka la yidhi marka waa miraada, waa ooye. Rabiica marka ninkaas weeye, nin reere adduunyaa ma aha, nin qiimo badan nabigu jeclaa weeye. Halkaa uu istaagay ayaa ruux walba laga rabaa inuu ka istaago. Adduunya aakhira markay isqabtaan, dhanka aakhiraa la aadaa. Waxaan waa wax iskaa dhalanteed, waa hoosgalabeed, waa hoos arooriyaad, laguma mashquulo. Faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Culamada waxay u deliishadeen salaadaha in qiraa'adooda la dheereeyo iyo in sujuudda la badsho, keebaa fadli badan. Wadaaddaha qaba salaadaha sunnada markaad tukanayso ragcado badan baa la tukada oo rukuucyo badan iyo sujuudyo badan saad oga hesho. Inta aad hal ragco laba juz saddex juz ku akhrin lahayd, waxaa fiican adoo 10 ragcadood, 20, 100 tukado oo sujuudda badsada, wadaaddaa yidhi, oo xadiidkan ay deliishadeen. Marka culummadu saddex qowl bay iskugu khilaafeen. Qolyo saasay leeyihiin, qolyana way ka soo horjeedaan, waxay leeyihiin maye, sujuuddoo la yareeyo iyo ragcadaha oo qiraa'ada iyo qiyaamka la dheereeyaa ka fadli badan, bidaliili qowlihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati duulu lqunuud. Salaad waxaa u fadli badan midda istaagga iyo qiyaamka dheer, waana tuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xalaynu soo marra asagoo ku tukaday 10 jus hal istaag ku tukaday ama dhowr ragcadood, asagoo hal ragcad Baqariya Alicimraan iyo Nise ku tukaday. Idan nabigu qiraa'ada iyo qiyaamku dheerayn jiray, rukuucdana waa yarayn jiray. Saa darteed Caaisha waxay tiri nabigu kama badaninba 11 ragcadood. Niman halkaasay ku dhufteen. Culummana way ka tawaqufeenoo waxay dhaheen in ragcadaha la badiyaa fadli badanna odhan mayno, in qiyaamka iyo istaagga la dheereeyaa fadli badanna odhan mayne, ruuxa tukanaya Ilaahay caabudaya kolba sida u sahlan asagu ha yeelo. Axmed baa ka mid a ragga. Qolyo waxay leeyihiin maye, salaatuleylka habeennimo iyo midda maalinka aan kala qaadno. Isxaaq ibnu Rahwiya doorto, waan ra'yiga u fiican wey. Salaadda sunnadae tukanayso hadday salaad maalinimo tahay oo dharar iyo aad barqinimo u dhigato, rukuucda iyo sujuudda badso, ragcadaha badi. Meesha aad afar ka tukan lahayd ood qur'aanka badin lahayd 100 ragcadood, 20, 30, 40 tuko.
Hadday maalinimo tahay oo dharaarnimo tahay, cadaaddu soo jeedo, ragcadaha la badsadaa iyo sujuudda yidhaahdeen. Hadday habeen tahay soo ma aha, qiyaamkaa la badiyaa. Sidaasayna hawshu ahayd bay leeyihiin. Bidaliil nabca haddii witir uu dhaafo maalinka 12 buu ku qallayn jiray. Ragcadaha maalinkii buu nabigu badan jiray, habeenkiina qiraa'ada iyo qiyaamkuu badin jiray. Waxay fiiriyeen dhaqanka subana calayh salaatu wasalaam. Habeen waxaa badnaa qiyaamka iyo qur-aanka iyo istaagga, maalinkana ragcadaha. Tafsiilka Isxaaq uu doortay baana wanaagsan baad moodaa. الثالث عشر، xadiidka 13aad، can Abi Cabdillahi wayuqaal Abu Cabdiraxmaan Thawbaan mowla rasuulillah, Thawbaankii ahaa Nabi Maxamed gacalkiisnimuu xoreeyey. Qaala wuxuu uhi: samictu rasuul Allah, rasuulka ilahi yaquulu asagoo leh: calayka bikasrati sujuudi, sujuudda badan ogow. Calayka ay laazim oo daa'im oo joogtee, bikasrati sujuud, sujuudda fara badan ogow baa ka warqab, bimacnaa salaadaha badi. Asalaatu khayru mawduucin, faman shaaa falyastakthir waman shaaa falyastaqil. Xadiidkii ahaa wey. Shay ummadda lagu waajib yeelo axkaam iyo afcaal iyo cibaadaada, salaad baa ugu khayr badan. Ninkii doona ha isku yareeyo, kii damcana ha badsado salaadda ayada ah. Maxaa jira? Nabi Allown u badinayaa sujuudda. Fainaka lan tasjuda lilaahi, adugu uma sujuudi Ilaahay, sajdan hal sujuud, ilaa rafacaka Allahu biha daraja waxata canka biha khatii'atan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sujuuddaad u sujuudaad wejiga aad dartii u dhigto dhulka, rafacaka Allaahu, Ilahay wuxuu kor kugu qaadayaa, biha bisujuud, darajatan, dallacsiin, hal darajo, hal mansilo. Booska horeed joogtay baa lagaa dallacsiin, meesha aad joogto meel ka fiican baa lagu xagga iimaan iyo xagga darajo ahaanba. Waxata Rabbi wuxuu kaa dejin oo kaa tiraya canka adiga xaggaada, biha bisababi sujuud, khatii'atan, dembi buu Rabbi kaa tirayaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey asagoo. Marka waxaa ku jira in lagu dadaalo, la badiyo salaadaha iyo sujuuddaba la badiyo. Xadiidkii Rabiica ibnu Kacab hadda aynu marayna macnihiisii baana ku jira, khilaafkii salafkuna waa idiin sheegay. Alraabic cashar, xadiidka 14aad, can Abi Safwaan Cabdillahi bni Busr Alaslami radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allah alay wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan oo u wanaagsan, man axadkii taala cumru, cimrigiisu uu dheeraado, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala xadiiun xasan, waa xadiid xasana. Khayru nnaasi ay lmuminiin baa loo jeedaa. Khayru nnaas, annaas huna muslimiinta laga wadaa, mu'miniinta laga wadaa. Dadka muslimiinta waxaa u khayr badan man taala cumruhu, ninkuu cimrigiisu dheeraada, cimriga 100 gaadha ama 90 gaadha ama ka bata, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna u wanaagsanaado, maca tuuli cumrihi, cimriga adigoo dheer iyo cibaado san. Cimri dheer iyo cibaado san way ku ducaystaan dadku, waa taqaanaa. Cimri dheer iyo cibaado san Allow nasii. Haddii la isku helo wax ka khayr badan ma jiro. Xataa shuhadada ummadda u khayr badan waxaa axaadiista qaarkood ku yimid, sunankood ku marteenoo suganba, in axadka cimriye ee cibaadada wanaagsan la yimaad mararka qaarkood u dhaafayo. Nin shahiiday sanad ka hor iyo walaalkii oo ka daba dhintay sanad kadib baa saxaabi ku arkay riyo. Nabigaa riyadii fasiray. Shahiidkii oo laga horeeyuu yuu nabigu yuu saxaabigu arkay. Nabigu wuxuu ku fasiray midkan dambe ee gadaal ka dhintay sanadkii haddii soonkiisii, sadaqadiisii, salaatuleylkiisii, amarkuu khayrku dadka farayey, xumuhu ka reebayey, wixii wanaaga uu la yimid oo dhan baa waxay ka bateen darajadii ninka uu ka helay shahaadada. Marka cimriga dheer oo camal suban Rabbi kuugu daray wax la arkay ma aha. Marka Ilahina ha la weydiisto weeye, ha lagu dadaalo. Haddii marka xusnul camalkii ha la badsado weeye, adoo cimri dheer Ilaahay ku siiyey, xaggana iska gaabisba ah, waa mushkilo kale oon waxaad la imanba jirin. Maantoo dhanba laga yaabo inaad hal ragcad ku leexata ama aad waxbaba la imanin. 24 saac inaad jus qur'aan aad akhriinba laga yaabo, oodan istikfaar la imanin, oo tawxiid aadan la imanin, oodan wardiyinba, wakhtigu dhammaado. Bal qoraxda soo jeedkeeda uu kugu dheeraadaayo, tiraan iska soo dhammayno, xoogo wakhti aanu isdhaafinno, aynu soo yaro wareegno, oon saacaduba kuu xisaabnayn. Khayru nnaasi man taala cumru, ay khayru lmuminiin baa loo jeeda, man taala cumruhu wa xasuna camalu. Xadiidkuna waa xadiid sugan wey, siduu Tirmidi sheegay. Busr bidami lbaa'i wa bisiin lmuhmala, ba'da waa la godayaa, siinka aan dhibicda lahaynna waa la akhrino, la odhan maayo way bishri, la odhan maayo, shiin laga dhigi maayo, shiinkuu ka ixtiraazaya.
Alxadiiu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, can Anas bn Malik radi allahu tacaala can Abu Xamza qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: haaba cammi Anas bnu Nadar, adeerkay Anas bnu Nadar ba wuxuu ka maqnaa can qitaali Badrin, dagaalkii Badar ee sanadkii labaad hijrada dhacayd, garanaysa ee caanka ahaa. Haaba cammi, adeerkay baa ka maqnaa oo ka habsaamay Anas ibn Nadar ah. Dagaalkii Badar dagaal isu sii sheegay ma ahayn, dagaal loo diyaargarooba ma ahayn, dagaal si degdega lagu baxay, ciidan yar nabigu uu la baxay oo marka la lahaa kolonyo socot xogu jidgoy ha loo sameeyo oo ha laga soo qanimaystay ahayde. Dagaal lagu ballamay ama lagu talagalay ama lasu sheegay ama ummadda lagu bahayey ma ahayn. Dadar baa saxaaba badan aysan ka qaybgelin oo maqnaa, nin beriis ku maqnaa, nin safar jiray, nin kor daqaqamay. Adeerkii marka Anas ibn Nadar baa maqnaa oo ka maqnaa can qitaali Badrin, dagaalkii Badar. Faqaala, wuxuu yidhi maalinkii Uxud la gaadhayba, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, intaan la gaadhin, khibtu can awali qitaalin, khibtu waxaan ka maqnaa oon ka habsaamay can awali qitaalin, dagaalkii u horreeyey oo qaatalta aad la dagaalantay almushrikiina, kuwa Ilaahay xadhgiisa gooye gaalada ah. Lain illaahu ashhadanii, Ilaahay hadduu iga qaybgeliyo i joojiyo qitaala almushrikiina, gaalo dagaalkood mar labaad, la yarayanna allaahu, rabbi wuxuu arkayaa maa asnacu, waxaan sameeyo. Fii Muslim waxaad ku gaadhi doontaan fahaaba an yaquula hayraha, fahaaba an yaquula hayraha. Saxaabigu wuxuu ka afbeegsaday uu ka afgobaadsaday oo uu ka cabsaday erayga waxaan ka ahayn inuu yidhaahdo. Wacdaraan dhigi doonaa, gaalan kala bixi doonnaa, sidii libaax baan wax u bushaaqi doonaa, 100 baan dhigi doonaa, anaa shiid muusa dhihin. Ilaahay wuu arki doonaa waxaan sameeyo ku gaabsaday. Maxaa yeele wax kastaa iska dhici kara, marka waa la soo reebtaa. Lain illaahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhadan ay axdaranii, iga qaybgeliyo, ijoojiyo qitaala almushrikiina, gaalada dagaalkooda iman doona, la yarayanna allahu, rabbi wuxuu arkayaa oo rabbi yacni ummadda u muujin doonaa oo bannaanka iman doona maa asnacu, waxaan sameeyo. Falama kaana yowma Uxudin, maalinka Uxud markuu la gaadhay, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii baa faydmay, bimacnaa waa jabeen wey markii u horraysay, waad garanaysaa. Inkashafa muslimiintii baa faydmay oo nabigay difaacayeen bay ka faydmeen, dad yar baa nabiga ku soo hadlay, yacni way yar baqdeen baa loo jeedaa, laakiin waa afgobaadsi quruxsan. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabiga Anas ibn Nadar ahaa ee Anas adeerkii ahaa: allaahumma innii actadiru ilayka, allah waxaan kaaga cudurdaaran oon raalligelin ka bixinayaa mima sanaca haaulaa'i, kuwan waxay sameeyeenoo saxaabadii ah. Yacni wuxuu u jeedaa asxaabahu, asxaaba rasuulillah aw asxaaba Anas ibn Nadar, waa raggiisii sooma soo muslimiintii ma aha. Ilaah waxaan kaaga cudurdaaran oon ka raalligelin ka bixinayaa waxay sameeyeenoo inay carareen ama ay jabeen ama gaaladii nuglaan u muujiyeen, nabigana ay ka tageen. Wa abra'u, alla waxaan ka bari noqon iska takoorayaa mima sanaca haaulaa'i, kuwan waxay sameeyeen mushrikiintu, inay Ilaahay diinkiisii la dagaalamayaan oo rasuulkii la dagaalamay oo muslimiin dhibayaan oo Ilahay xadhiggiisa gooyeen, yacni almushrikiin. Labaduba ka cudur daartay, laakiin labada kooxood ma sinno. Gaal Ilahay xadhiggiisa gooyey oo diinkii la dagaalamayana wuxuu sheegay beri baan ka ahay buui, beri waa in laga beri noqdo. Midna waa maxay? Cudur daarasho, ila waa gacalka, waa walaalka, ninkan cararay waa nin muslima, waa walaalka, isagoo inaad tidhaahdo waa ka saban xidhaya, saban xidh weeye, xaalii xumayn. Kanna waa maxay? Beri baan ka ahay, waa iska takooraya. Uma taqadama, waa hormaray saxaabiga Anas ahaa, wuu dhaqaaqay oo meesha laga soo cararaya gaaladu joogeen buu u dhaqaaqo, u dabamaray dadkii. Fastaqbalahu, waxaa ka hor yimid Sacd bn Mucaad oo min shujcaani alcarab jaahiliyatan wa islaaman, ragga geesiyaasha ee deeqiyayaasha ee gobta ah weeye, kaabiran can kaabir, reero dagaal ramato wey, waa qoys la yaqaano. Wamaca daalika maalinka wuu awoodi waayo inuu sameeyo wuxuu Anas ibn Nadar uu sameeyey. Fastaqbalahu, waxaa ka hortegey Sacad ibn Mucaad baa ka hor yimid Alawsi. Faqaala, wuxuu idhi: yaa Sacad ibn Mucaad, aljannatu, jannadii baan, wa rabbi nadr, Nadar rabbigii baan ku dhaartay oo Allah, innii ajidu riixaha, carafteedii baan helaya, saxansaxadeedii baan dareemayaa, min duuni Uxudin, buurta Uxud sokodeeda. Jannaa iisoo carafaysee, xaggeed u cararaysaa buui, inageed soo noqo, kaale garab ii noqo. Aljanna wa rabbi nadar, nadarda waa aabbihii Rabbigii baan ku dhaartay, inii ajidu riixaha min duuni Uxudin, ay cinda Uxudin. Ayib. Qaala Sacd wuxuu yidhi, waxbaan ka booday. Warabbi Nadr, warabbi Kacab baa idiin dhiga, rabbi Nadr baa fiican, iskaga carar meesha. Qaala Sacd wuxuu yidhi, fama istatactu, ma awoodin, ma awoodin buuri, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa sanaca, wuxuu sameeyey waan kari waaye, maca shajaacati wa basaalati wa balaa'ii buuri, nabi Allo waan awoodi waayey. Ayib, waa soo xidhxidhay ninkaas. Qaala Anas wuxuu yidhi, fawajadnaa, waxaanu helay, bihi ay biAnas, bidcan wa amaaniina darbatan, 80 iyo dhowr gacanoo bisayfi, seef lagu dhuftay. 80 dhowr seefood oo jidhkiisa ku taalla ayaanu aragnay, way dileen. Fawajadnaa bihi, waxaanu ka helloon ku aragnay markuu shahiiday, bidcan wa amaaniina darbatan. Waa maxay nimanka dee ninku albaaba ku filane, waa gun mar haddaad u jabtaa dee moogta nabar fulay lagama kaco. Darbatan bisayf aw amase tacnatan, durid iyo wareemid, birumxin, waran lagu tumaatiyey, aw ramyatin, ganid iyo bisahmin, leeb iyo gamuun lagu dhuftay. 80 iyo dhowr iskugu dhex jirta, seef, nabar seefeed, waran, fallaadhi iyo gamuun jidhkiisa ku dhacay, intaasay iskugu dareen. Intuu soo socday mid leeb ku dhufta, mid waran la gaadha, mid seef oo la taga markuu dhacay haddee ama uu markaa dhaawacmay. Wawajadnaahu, waxaanu helay, qad qutila, asagoo la dilay, wamuhila bihi, la sar bedelay, la suuro bedelay. Tamhiilku waa in wejiga iyo haragga saanta lagaa bixiyo ama dhagaha lagu guro ama sanka iyo fiidaha lagu goyo si lagu garan waayo, suurada la xumeeyo. Way ku cara furfureen. Qad qutila, asagoo la dilay, wamahala bihi, ay suuro bedeleen, almushrikuuna, gaalada. Famaa carafahu, ma garanin, axadun, aadame, ilaa ukhtu, walaashii mooyeen, oo ku garatay bibanaanihi, faryaradiisa, farahaasay ka garatay. Jirka intiis kale meel fayow ma laha, meeluu dhiig qariyey, meeluu nabar ku yaallo wey. Farooyinka yararka ama kuwa lugahay garatay. Xaasiskiisi baa garan waayey. Walaashu khatar wey, walaashu waa halis, wax lagu ciyaara ma aha. Gabadha kuwa dhalatay dadka waa ruuxa ugu qalbinugol kugu jecel wey. Saa u ogaada, raggiinna madaxa kuusan, gabdhihii walaalihiina ku ciyaarina. Famaa carafahu, muusan garanin. Hawsha la yidhaahdo walaashaa iskuma hubtidahee seedigaha collaysanin, waa maahmaa meel khaasa khusaysa weeye, caam ma aha. La socda reerkeedii marka la duminhayo ama ay kuu soo dacwatay soo dudo ee ninkii xogo in loo canaanta ay rabto loo cadhceliyo weeye, oo adugu intaad doqon noqoto waryaa gabadha fur aad tidhaahdo, ee waxba aad fahmi weydo. Laakiin sida kale walaashaa dad uma dhiganto. Famaa carafahu, ma garanin buuhi, axadun ilaa ukhtu, walaashii may oo bibanaanihi, faryarooyinka ku garatay may. Qaala Anas wuxuu idhi, kunnaa naraa, waxaanu malayn jiray, naraa, waxaanu arkayna buu idhi, ow nadunna, ama malaynayna, anna hadi alaaya, aayaddan tada soo socota, nasalad, inay ku soo degtay, fiihi, fii Anas ibni Nadr, wa fii ashbaahi, saxaabadii la midka ahaa. Min almu'miniina, muminiinta waxaa ka mid a, rijaalun, rag baa ka mida, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadullaha calayh, waxay Rabbi kula ballameen, waxay Rabbi kula ballameen dad fuliyey baa ka mid a. Haddii Ilaahay iga qaybgeeyo dagaal labaadood gaala kula dagaalanto, waxaan sameeyo Ilaahay wuu arki doonaa buu Rabbi u arkaa inay tahay Ilahayna xukumay cahdi iyo ballan aad qaaday. Ma aha dhaarasho bese, looma baahno dhaarasho un shardi ma aha. Haddaad shay go'aansato waa cahdi inaad fulisaa lagaa rabaa. Fa minhum man qadaa naxbah, waxaa ka mida nin ballankii oofiyey. Naxbigu waa nadarka iyo shardiga la galo weeye. Wa minhum man yantadir, mid korena waa jira, wama badaluu tabdiila. Nin geeriyooday oo shahiiday oo nadarkiisii iyo cahdigii fuliyey baa ka mid ah, iyo nin sugahaya. Laakiin says dooni ha noqotee, kii shahiiday iyo ka noolba ma aysan bedelin, ninna inuu casmigiisu ku taagan yahay, ninna waddadii uu ku tagay. Ilaa aakhiri aayadda dhammaadkeeda. Muttafaqun calayhi. Qowluhu la yarayanna Allaahu, ruwiya, waxaa la wariyey, bidammi lyaai, ya'da in la godo, wa kasri ra'ina waa la wariyaa, layuriyanna la yidhaahdo, ay layudhiranna Allaahu, Rabbi wuu muujinayaa, daalika, arrinkaasoo wacdarahan dhiga ah, linnaasi, aadamaha. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyaa, bifatxihima, in labaduba la kordhawo, sida hore aan soo akhrina. Wa macnaahu daahirun, macnuhu wuu muuqdaayo, Rabbi baa arkay. Waa maxay? Rabbi wuu og yahaye, Cilmi makshuufuu yuu noqon doono bannaanka iyo cilmu daahir baa la yidhaahdaa. Maxalu shaahidku waa maxay? Waa sida uu ugu dadaalay baa yuu sheekhu ka rabaa. Anas ibnu Nadr ugu dadaalay naftiisa oo la dagaalamay, wakhtigana ugu bixiyo Ilaahay rasuulkiisa u heeliyo, weliba uu wacdara dhigo, muslimiinta uu dhiirnimo geliyo, gaalada uu bajiyo. Markuu ruux muslima si daran u dagaalamo, xataa ha dileene, wuxuu ku reebayaa cabsi buu ku reebayaa. Ninkii muxuu yidhi? Wiilku hay legdee, waxaan la yaabnaa buu idhi, xoogga ku taagnaa haziiman kan baaba hal mid baaba sida idiin galaye, kulligoodoo kale hadday isagoo kale noqdaan tolow maxay idinku samayn lahaayeen baa qalbiga gelaysa. Xataa hadday ku dilaan cizaa gelaysa muslimiinta, ayaguna cabsi baa gelaysa. Yacni shahaadadu waxaa weeye qaabkaas hore u dhacda fulay bajin badan bay ku abuurtaa gaalada. Maxalushaahidku waxaa weeye shayga khayrka ah naftaadaba ha ku tagtee waa in lagu dadaalo, Ilaahay naftana laga iibsadaa la doonaya. Asaadis cashara, xadiidka 16aad, can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Alansaariy radi allahu tacala albadriy, waa calaa khilaaf inuu badriya, laakiin sida raajixa waa badri. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: lamaa nazalat, markay soo degtay aayatu sadaqa, aayaddii laysku faray in wax lala baxo, culama isku maandhaafeen, lakiin waxaa loo badan yahay inay tahay aayaddii suurat Tawba, khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha, aayaddaasaa inay tahay loo badan yahay. Lamaa nazala, markay soo degtay aayatu sadaqa, aayaddii faraysay nabiga in ummadda muslimiinta uu sadaqa ka qaado, kunnaa waxaanu ahay nuxaamilu kuwa ku xamaala timirta iyo biyaha iyo waxyaabaha la qaado calaa duhuurina, dhabarkayaga, fanatasadaqu, markaas wax la bixi jiray. Umirnaa bisadaqati, riwaayaka xadiidku uu leeyahay. Fakunaa nuxaamilu, nuxaamilu bimacnaa waa naxmilu bay ka dhigan tahay. Nuxaamilu waa naxmilu, kamaa taquulu saafartu, saafartu. Ayib, markaad aad xamaashid alaab qaadaa la yidhaahdaa nuxaamiladu, sidaas wey. Marka mufaacalo shardi maa inay noqoto, saafartu oo kale la mid tahay. Kunnaa waxaanu ahay markii la isfaray, xoolo ma hayno, fuqaraan nahay, asxaabu sufo badan baa joogta, gacanta wax laguma hayo. Ilaahayna wuxuu leey Nebi Maxamed waa muslimiinta xoolahooda wax ka qaad. Khayr jacayl iyo dadaal waxay ka qabaan, waxay bilaabeen saxaabadii aan waxba gacanta ku haynin, waana siday u badnaayeene, inay xamaalaan oy ceelasha biyaha ka dhaamiyaan oo beeraha waraabiyaan, wadaantay soo bixiyaanna ay xabad timira ku qaataan, xabad timira. Kunnaa nuxaamilu, waxaanu ku xambaarana ku qaadanay biyaha calaa duhuurina, dhabarkayaga, fanatasadaqu, riwaayadii Bukhaari iyo Muslimba. Fajaءa rajulun, ninbaa wuxuu la yimid, fajaءa rajul, nin baa yimid, waa Cabdiraxmaan bn Cawf, riwaayada kale cadday fi kitaab tafsiir. Fajaءa rajulu, nin baa yimid, Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu la yimid, ayaa yimid, fatasadaqa, wuxuu la baxay bishayin ay bimaalin kaiirin, maal fara badan buu bixiyey markay ayadda soo degtay. Riwaayadka xadiidku waxay caddeeyeen 4000 oo dirham buu bixiyey. Riwaayo kale maye, 8000 oo dirham buu dhiibay. Khud min amwaalihim markay soo degtay buu bixiyey 8000 oo dirham ama 4000 oo dirham. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka mid ahaa, Cuthmaan baa ka mid ahaa, raggaas wey. Laakiin riwaayada Cabdiraxmaan bay ku caddahay. Faqaaluu, waxay dhaheen munaafiqiin, muraa'in weeye, waa istus, ha lagaa sheego xoolahan badan uu wax keenaa la yidhi, ma 4000 oo dirham keenaa la yidhi, ma 8000 oo dirham bixiyaa la yidhi, ha lagaa sheego ka wada. Munaafiq moogta waxaa weeye meel la kugu dayn maayo. Soomaalida waxay dhihi jireen hilib dawaco qabowna kuma roono, kulaylna kuma roono, kollay ninkii cunay baa la weydiini, yacni sina kuma roono. Munaafiqu haddaad wanaag samaysood wuxuu ku dhihi waa istus weeye. Haddaad xoogow tabar daraysana wuxuu ku leeyahay diinta ma jeclo, waa khaa'in, meel la kugu dayn maayo. Wa jaa'a rajulun, nin kalaa yimid, waa Abu Caqiil, riwaayadii Bukhaari baa caddaysan Abu Caqiil, riwaayo kalena Abu Khaythamata Alansaari, waad garanaysa. Fatasadaqa, ninkaa wuxuu la baxay Abu Caqiila bisaacin, suus timireed buu yuu bixiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen munaafiqiin, ina Allaha lahaniyun can saaci haada, Ilaahay ooma baahno, hani buu Rabbi ka yahay, uu ka deeqtoomaa. Ninkan suuskuu la ordaayo, suus xaggee la geeyaa? Shood masagaa xaggee la geynaya ama timira? Waxba tari maayo, iyo wax tarahaya muu wax bixiyo ninkan? Oo ninkii wax badan bixiyena maxaad tidhahdeen? Waa istus. Kii wax yar bixiyeyna maxaad tidhahdeen? Waa qatuuc.
Qatuuc bakhayla weeye, kanna waa istus deeqsiga ah, kanna waa bakhayl. Markaas fanazalat, waxaa soo degtay qowlahu tacaala: aladiina yalmizuuna munaafiqiin. Waxaa weeye kuwa yalmizuuna ceebeeya, dura, almutawiciina ay almutatawiciin ay almutasadiqiin, dadka wax la baxa kuwa dura oo min almuminiinta ka mida fi sadaqaati ku dura, waaladiina kuwa kalena dura, laa yajiduuna ilaa juhdahum. Waladiina way ku cadfanta, hore ku cadfan tahay. Laa yajiduuna aan helaynin waxay bixiyaan ilaa mashaqatan wa juhdan waijtihaada. Saxaabigaa ka sheekay, Abu Mascuud baa ka sheekay, wuxuu yidhi: habeen baan intaan beer tegey, markaan waxaan bixiyo waayey ayaa nin beer waraabsanaya waxaan idhi buu idhi: wadaan walba oon ceelka ka soo qaado oon aan shubo maxaad igu siinaysa? Xabba timira. Saan u dhurahayey yaan suus timirayo Allah ku shaqeeyey oo tunka iyo biyo aan ku qaadayo. Intii buu yidhi nabi alla waata intii baa lagu caayahayaa oo leeyahay in Allaha la ghaniyu can saaci haada. Wuxuu yidhi maalinkan waxaan xusuustaa markuu nabigu yidhi sadaqa bixiya, dirham baan waayey buui, dirham baan waayey. Maantana waxaan hayaa buui 100,000 oo dirham baa guriga taalla, 100,000 oo dirham, 100,000 dirhamin oo fida ah. Waxayna sakaraadkaa ma aha, adduunyaa la soo fasaxay. Marka nimaan kow dhaqin bay dheheen Soomaalihee, kun ma dhaqo. Ninku markuu faqiirkii Ilaahay dartiga wax u bixiye, wax raadiya ee dhididkiisa iyo xooggiisa wax ka sadaqaysta, yaa hadhowna markuu helo wax quudhaya, wax quudhaya. Muttafaqun calayhi. Nuxaamilu kuwaasa Ilaahay munaafiqiin dhaqan waxaa lagu yaqaanaa inay mu'miniinta duraan, sadaqaadka ku duraan, dadka weliba dadaalee mukhlisiinta aha ay ceebeeyaan, dhaleeceeyaan. Maxalu shaahidku sheekhu rabo waa maxay? Wuxuu rabaa muslimiintii marka la war khayr la imaada oo sadaqa bixiya, wax kale intay waayeen yay soo xamaalayeen dhididkooda, waxay soo xamaalayeen bay sadaqaysanayeen. Ogow lama dhihin orday xoole raadiya, waxaa le khud min amwaalihim sadaqay aayaddu tidhi. Waxay hayeen waxa ka bixiyeen, ayagoon waxba haynin baa iyagu isxilqaameen, xooggoodii iyo naftoodii bay kidheeyeen, shaqo aysan qaban jirin bay u qabteen wax sadaqaysataan. Addoomme iyo qowsaariya lagu yaqaano inay meelaha ka xamaalaan. Akhyaartii muhaajiriin ansaar baa u dhigatay inay tunka ay wax ku xamaalaan oo biyo dhaamiyaan oo wixii ka soo baxa ay sadaqaystaan. Innaguna iyadoo baashu inoo buuxdaan laga kabo masaakiinta waxtara oo waxbaxsha. Dadka waxay rabeenoo janno ahaydna waan rabnaa oo hadda isku meel baynu u soconnaa saad sheegaysaa. Nuxaamilu waxaa weeye bidammi nuuni, nuuntoo la godo, wa bilxaa'i lmumala, xaan dhibic lahayna la akhriyo oo nukhaamilu la dhino kha laga dhigin. Ey waa maxay? Yaxmilu axaduna, midkana wuxuu ku qaadaya calaa dahrihi, dhabarkiisu wuxuu ku qaadaya wuxuun ama culaysa ama raashiina ama biyo ah, bilujrati mushqaayadii kharash, wayatasadaqu biha, ujradii buu la baxahayey, ujradii ayuu la baxahayey. Idan dhibkaasaa la soo maray weeye. Marka hala dadaalo, nin walba wuxuu la bixi karaa la baxo. Alxadiisu asaabic cashara, xadiidka 17aad, can Saciid bn Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'id Ullahi bni Camr can Abi Dar Jundub bni Junaada radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slam fima yarwii can illaahi tabaaraka wa tacaala, fima yarwi nabiyu weeye wixii nabigu ka warinayay, xadiidku ka warinayay can illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay buu ka warinaya, waa xadiis alqudsi. Annahu qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiidkani waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan, xadiid dheer weeye, baabkan isagaa u dambeeya. Meesha u dambaysa waad arkaysaanoo Abu Idriis Alkhawlaani markuu xadiidkan sheegaya ee uu usii tabinaya taabiciinta laga qaadanayo, jilbuhu ku istaagi jiray, jilbaha intuu dhigto marka xadiidkan sheegi jiray, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka edabsanaya. Ilaahay baa le yaa cibaadii. Haddii Ilaahay kuu yeedho yaa cibaadii, addoonkaygiyow, addoommahaygiyow, waa inaad istaagto tiraa hoo labayka yaa rabbi wasacdayk waalkhayru kulluhu fii yadayk. Inaad fadhiisato ama aad hadalka fududaysato waa edabdarro, waa anshuxumo, nama qabato buu u arkaa taabicigu. Xadiidka hadduu damco inuu tabiyo oo u wariyo, jilbuhu dhigan jiray, markaasuu saa u istaagi jiray, isagoo hadalka Ilaah iyo yeedhidiisa tilmaamaya, matalaya inuu aqbalay oo yeedhay, diyaarna u yahay inuu amarkaa meesha ku imanaya iyo waxa layska reebayaba mid walba siduu yahay uu u fuliyo.
Xadiid aad u dheeroo shaami oo la jecel yahay wey. Ilaahay muxuu uhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, innii xaramtu dulma, gardarrada iyo xadgudubkan ka xarimoon ka mamnuucay, calaa nafsi, aniga naftayda. Aniga alla weynaa dulmi waa iska xarimay. Bimacnaa wataxriimu almancu, taxriimku waa in shayga laguu diido, lagaa joojiyo. Innii xaramtu dulma, innii manactu dulma, dulmigii baan ka reeban u diiday, calaa nafsi, naftayda dusheeda. Wa jacaltuhu, dulmigii waxaan ka yeelay, muxaraman, mid la mamnuucay oon la oggolayn, baynakum, dhacdiinna. Idinkuna mamnuuc buu idinka yahay inaad isdulantaane. Falaa tadaalamuu, falaa tatadaalamu, taadii koobaad baa iska go'an. Ha isdulminina, ha isku xadgudbina. Idan maa huwa dulmu? Adulmu sida tacriifaad badan baa laga bixiyaa. Jahmiyadu, kulaabiyadu, ashaaciradu tacriif khuseeyo oo ku aadan madhabkooday ka bixiyaan, waana khata, oo waxay dhaheen dulmigu waa altasarufu fi milki alghayri, wa hada tacriifu baatilun tartan wa caksan. Inaad tiraado dulmigu waa altasarufu fii milki alghayr baa dulmi la yidhaahdaa, waa qeexid iyo tacriif baatila, jaamicna ma aha, maanicna ma aha, wuuna jabaya, waa burayaa tardan wa caksan. Haddii la toosiye iyo haddii la laabo waa kii jaba wey. Maxaa yeelay shay adugu aadan lahayn baad ku tasarufi kartaa, walaa takuunu daaliman, daalimna ma noqonaysi. Maxaa yeelay qaadi baan ahay, madaxweynaan ahay, nin mas'uula ama odaya ama aabba ah ayaa xaqi lagu lahaa bixin waaye, carruurtiibuu masruufi waaye, islaantiibuu warwareejiyey asagoo heli kara, xaq lagu lahaa buu bixin waaye, xoolihiisi baan ka qaadi, anaa maamuli wax walba sidiisa, atasaraf fii milkihi, wuxuu asagu lahaa baan maamulayaa, sida xaqeed baanan ku maamuli, walaa akuunu daaliman. Idan hawshu way jabto, waa fahanteen. Sidoo kale wax anugu aan leeyahay baan maamulayaa, markaasaan daalimna noqonaya. Oo say ku dhici kartaa? Xoolihii anugu aan lahaa iyo hantidii yaan si sharciga khilaafsan baan ogu dhaqmaya, maxaa noqday marka? Daalim. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Dulmu lcabdi linafsihi bay ka mid tahay. Xoolaha dada zakada ka bixin weydo oo si khaldan u maamusho ood si xun oogu dhaqanto, waa tasaruf fii milkika maca wujuudi الظulmi. Marna milki lkhayr baad ku tasarufi kartaa ood maamuli kartaa adoon daalim ahayn markaad xaqa ku maamusho. Idan tacriifka waa tacriif baatila, iga daaho, kusi mashquuli maayo. Ama tacriifka saxda, qadariyadu tacriif kale ka bixiyaan, waa war kale. Ama Ahlu Sunna waljamaca, adulmu waa wadcu shay fii hayri mawdicihi. Dulmi waxaa weeye wadcu shayi fii hayri mawdicihi, shaygu meeluusan lahayn in la dhigo, meel aan qabanin in la mariyo, meeluusan mudnayn in lala maro, lala beegsado ayaa dulmi la yidhaahdaa. Ilaahay xaqiisii ee cibaado iyo cuskasho iyo tawakul iyo isticaano ahaa haddaad Nebi Maxamed iyo owliyi ambiye la aado, maxaa tahay? Daalim mushriga. Ina shirka la dulmun cadiim. Waman yushaabi abahu famaa dalam. Ninka aabbihu u ekaada ma uusan dulmi samayn. Maxaa loo yidhi? Ninka aabbihu u ekaada, u ekaashi hadduu cid kale u ekaan lahaa muxuu noqon lahaa? Daalim. Laakiin ninka aabbihii u ekaaday faqad wadaca shabaha fii mawdicihi, oo aabbihii inuu matalo ama u ekaado ah. Waman ashbaha abaahu famaa dalam. Idan adulmu waa kadalika, adulmu waa wadcu shay fii hayri mawdicihi. Shay walba meeshuu leeyahy in la dhigana waa cadli iyo garsoor iyo cadaalad. In la garab marsho shaygu meeluun lahayn la dhigana waxaa weeye waa dulmi. Lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi walicabdihi xaqun, huma xaqaani. Ibnu Qayyim nuniyadiisa Ilahay wuxuu leeyahay xaq laa yakuunu ligayrihi, xaq wuxuu leeyahay axad kale uusan mudnayn, xaggana aan la siin karin. Walicabdihi, Nebi Maxamedna waxaa u sugnaaday xaqun, axad kale haddii la siiyo lagu gaaloobi. Nabi Maxamed muxuu inagu leeyahay? Alsamcu waataaca, mutaabaco, dariiqiisa in la maro, shay walboo nabigu uu la yimaado, ha yaraada ha weynaada, lagu raaco. Wain tutiicuuhu tahtaduu wattabicuuhu lacallakum turxamuun.
Haddaan ka warran Sheekh Shaafici ama Maalik ama Xaniifa ayaan wax walba ku raaci fii kulli shayin, mana khilaafayo, xukumkaadu muxuu noqonayaa? Fa anta mushrikun, mushrik, lianna alitibaac almaxd almutlaq waa xaqu leeyahay suubana calayhi salaatu wasalaam, laa yakuunu ligayrihi. Lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi walicabdihi xaqun, humaa xaqaani. Haddaad isku khaladana waxaa maxay? Reer Bani Xaniifa maxay ku gaaloobeen? Waxay dhaheen Maxamedna waa rasuul, Musaylamana waxay dhaheen asna rasuul cajab qaba weeye. Mushrikiin weeye, ashrakuu fi risaala wanubuwa. Intaan la gaadhin meel kale aan la gaadhin, iska ilaaliya. Innii xaramtu dulma calaa nafsi. Waxaa ku jira marka masalo usuuli oo lagu dagaalamo, ahluquluub laba iskugu khilaafeen. Masalada waxay odhanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoon aadamo kale iyo addoon kale waxba uusan ka xarimin ama uusan ku waajib yeelin, asaga naftiisu Rabbi weyne wax ma isi saari karaa, waxna ma isu diidi karaa, ma iska xarimi karaa? Hal yuujibu calaa nafsihi aw yuxarimu shay'an calaa nafsihi? Ra'yiga Ahlu Sunna waa nacam, kataba calaa nafsihi alraxma. Taa waa wujuubkii iyo iijaabkii. Tanna waa maxay? Waa taxriimkii. Innii xaramtu dulma calaa nafsi. Qolyaha kale waxay leeyihiin Ilaahay naftiisa wax kuma waajibiyo, waxna iskama xarimo. Aayad walba iyo xadiis walbuu tilmaamaya Rabbi inuu wax isa saaray, xaq isa saaray, asagu naftiisa ku waajib yeelay ama uu wax iska reebay, kulli waa la awilaya. Wax lagu awilahaya waa ikhbaare, dalab ma aha, waa warbixin iyo khabar. Warkaa nimanka warkooda baatil weeye. Ayib, halkan waxaa ka muuqda oo kale masale muhiim jiddana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu dulmigu ma shay maqduuru calayha mise maya. Ahlulbidac waxay dhaheen waa mumtanicun lidaatihi, waa mustaxiil, wax dhici kara ma ah. Laakiin sida sawaabka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, laakiin ma samaynayo. Qudradiisu way ku tacalluqi kartaa, laakiin ma samay, liannahu laa yuriidu. Limaada? Lianna dulma waa mabquudun, waa baqiidun cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ma raba Ilahay inuu sameeyo, wuu necab yahay. Cadligu Rabbi jecel yahay, asaguna samaynaya, laakiin waa awoodaa. Waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadman. Falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, dulman, in la dulmiyo dembi uusan lahayn la saaro, walaa hadman, xasanaadkiisa in wax laga gooyana ka cabsan maayo ruuxa muslimka ah ee aakhare imanaya. Hadmigu waa in lagaa nuqsaamiyo oo lagaa dhimo xasanaadkaadi, wax laga dhimo. Dulmiguna dembi aadan lahayn lagu saaro wey, laba ka cabsan maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hadduusan awoodin oo aan qudradu aysan ku tacalluqin, siday Ashaacira sheegeen oo hawl khaldan ah, Qur-aanku sidaa ma yidhaahdeen. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin, wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasana yudaacifa wayu'ti min ladunha ajran cadiima walaa tudlamuuna fatiilan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dulmiga la yidhaahdo waa awoodaa, laakiin ma samaynayo, licadlihi wa raxmatihi wa xikmatihi buusan u samaynaynin. Laakiin qudradu way ku tacalluqi kartaa. Shayga xun eed awoodda inaad samayso, markaad ooga tagto khiyaarka iyo mashiicada aad ooga tagto, ayay yuu ammaan yahay. Adulmu wuxuu soo gelayaa taxta qudrat illaahi wa mashii'atihi buu hoos gelayaa, laakiin Rabbi ma samaynayo licadlihi wa xikmatihi, markaasuu ammaan yahay. Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ha isdulmina, ha isku xadgudbina yaa cibaadii. In masalada marka ta'siilka ah ee u horraysaa lagu bilaabay, saa darteed culimadu waxay yidhaahdeen kullu maa amara allaahu fahuwa raajicun ila alcadli, wa kullu maa nahaa canhu fahuwa raajicun ila aldulmi, wa aslu dulmi ashirku wa aslu alcadli altawxiidu. Asalkaasaa jira. Shay walbo Ilaahay aadamaha uu faray iyo insi iyo jin uu faray wuxuu u laabanayaa cadli, waa cadaaladii, garsoor. Shay walbo Rabbi uu kaa reebayna waa maxay?
Waa dulmi buu u laabanayaa. Asaaska dulmigu waa shirkiga, asaaska cadliguna waa towxiidka iyo iimaanka. Idan dulmi maxaa keena? Dulmi waxaa keena aljahlu, inahu kaana daluuman jahuula. Cadli maxaa keena iyo garsoor iyo cadaalad? Cilmi baa keena. Idan masaladii ku xigtay baa lagu xijiyo. Dulmi xaggee ka yimaadaa? Aqoon daraa keenta. Cadaalad iyo garsoor maxaa keena? Cilmi iyo aqoon. Haddaba hidaaya Ilahay weydiiso wey. Alhidaaya baa lagaa rabaa kaa badbaadisa dulmiga, kugu hanuunisa cadaaladda. Yaa cibaadii, addoommahayow, kullukum dhammaantii daallun waa dhunsan. Waaldalaalu cinda alcarabi waalcuduulu can asiraati almustaqiimi camdan aw khata'an. Dalaalku sidiisuba waa inaad waddada toosan ka leexato, imaa kas ama kama. Haddaad kas oga leexatana daalli baa tahay, haddaad kama oga leexatana daalli baa tahay. Walidaalika ayaa dalaalka lagu tilmaamay ambiyada qaarkood qabla arisaala, wawajadaka daalan fahadaa. Lanna dalaalku muxuu ahaa? In waddadii toosneeda ka leexato, ama aadan ku hanuunin, ama aadan haynin, ama kas oga leexo, ama kama oga leexo, ama calaa cilmin oga leexo, ama calaa jahaalatin oga leexo. Wafacaltu faclataka alatii facalt. Qaala facaltuhaa baan rabaa Nabi Muuse hadalkiisii. Qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Waa maxay? Garab maray waddadii. Marka addalaal haddii la idlaaqa fii kitaab illaah, waa axad walboo garab maray sidii wanaagsanayd. Marka ama kas ha u garab maro, ama kama ha u garab maro, ama aqoonteeda ha yeesho, ama yuusan yeelanin, qabla nubuwa risaala ha noqoto, bacdaha ha noqoto. Idan kullukum daallun, mid walba waa dhunsan yahay. Taa marka waxay asal u tahay oy tusaysaa aadamuhu waxaa asal u ah aldulmu waaljahlu. Aadame maxaa asal u ah? Aldulmu waljahlu. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an. Bacdaha baa macrifadii wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida ay imanaysaa. Kullukum daallun, dhammaantiin waa dhunsantihiin, ilaa man duul mooyeen hadaytu aan hanuunin, waddada aan cagta u saaray mooyeen. Hadday sidaa tahay, fastahduunii, hanuun weydiista, ahdikum, waa idin hanuuninayaa. Cilmi i weydiista, hanuun i weydiista, Ilaah waa idin siinaya hanuunkaasi. Marka waynu soo marray hidaayadu inay afar waaxood noqoto, hadda ku noqon maayo. Afar xubnood inay noqoto hadda kor baynu ka soo hadalnay. Meeshan waxaa lagu sheegi doonaa afar asal oo aadamuhu u baahan yahay: maslaxataani ukhrawiyataani wa maslaxataani dunyawiyataani, alhidaayatu walmaghfira, alطacaamu walkiswa. Afartaa wey. Alhidaayatu walmaghfira waa ukhrawiyataani. Hanuun baad u baahan tahay aakhiriya adduun, iyo dembi dhaaf waa manfaco diineed oo aakhara wax ku taraysa. Adduunka haddii la joogo, baad iyo biyaa loo baahan yahay, waa tacaamkii. Aradbax iyo dharna waa loo baahan yahay, marashiya masruuf waxaad dhihi jirteen. Afartii baa Rabbi ka hadlaya subxaana wa tacaala. Waxoo dhanna maxay u khidmeeyaan? Alcadlu waaldulmu. Cadli iyo dulmina maxay hoos tagaan? Cilmi iyo jahli, aqoon darro iyo aqoon. Kullukum dhammaantii caarin, cafwan, kullukum dhammaantii jaa'icun waa baahan yahay, ay kullukum fuqaraa'u baa riwaayo kale ku timid xadiidku uu leeyahay. Kullukum jaa'ic, mid walba waa baahan yahay oo faqiir wey dhammaantii, ilaa man acamtu, ninkan wax siiyo anugu aan qani ka dhigan mooye. Fastadcimuunii, xoole i weydiista weeye, quudin i weydiista, raashin i weydiista, badar iyo baad i weydiista, ucimkum, waa idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, kullukum dhammaantii caarin waa qaawan yahay, qalbi ahaanna waa qaawan yahay, oga ahaan iyo gan ahaanna waa qaawan yahay. Bimacnaa ma haysataan weeye hawsha ayadaa, waa nicmo Ilaahay. Ilaa man kasawtuuni, ma anugu arad baxshoon dhar huwiyey mooye. Fastaksuunii, aradbax i weydiisa, aksukum, waa id arad bixinayaa, marash iyo masruuf. Maxaa la sheegay marka hadda? Alhidaayatu wاlطacaamu wاlkiswatu. Tacaamku waa jalbu manfacatin, libaaskii dharkuna waa dafcu madaratin. Ninkaan dhar qabin Dhuugga iyo baalcadkaabaa ka farxalan, kaneecadaaba meel saari, qabowgaaba qalaf kaa siin, qabowgaaba qalaf kaa siin, waxyaabaha duulee baalkao dhan baa ku dhibaya. Marka kiswadu waa min baabi dafci almadara, dacaamkuna waa min baabi jalbi almanfaca. Ama almaghfiratu waalhidaayatu waa maslaxataani. Nimanna waa kala duwaan sida Shekh Islam Ibn Taymiya, midna jalbu manfacay ka dhigaan, midna dafcu madaray ka dhigaan. Waxaa inoo hadhay makfiradii. Makfiradii u fiirso, labadii howle adduunyo mid aakhara laga hormariyey, mid aakharana waa laga dammariyey. U fiirsa hadda, aadama wax cunay oo wax cabbay oo arad baxay, bardoodan iyo dabdarra ka filo, wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf. Dembi dhaaf buu u baahan yahay. Xadiidku suu u tartiibsan yahay waxaad ogaanaysaa inuu yahay xadiid ka soo baxay min cindi illaahi wa min mishkaati nubuwa. Yaa cibaadii, addoommahaygiiow, inakum idinku tukhti'uuna waad gaftaan. Takhta'uunana waa la akhriya, akhta'a iyo khati'ay kala yihiin. Midna akhda'aad ka keeni, midna khati'aad ka keeni oo yakhta'u ah. Isku midna mar baa laga dhiga, midna waa la kala duwaa. Wixii kas loo sameeyo ayaa khati'a laga keenaa, wixii kama loo sameeyena akhta'a laga keenaa. Iyadoo sidaa tahay mar baa la isgeliyaa. Inakum idinku tukhti'uuna waad gafaysaan bileyli habeenkii wanahaari maalinkii. Wa ana anuguna rabbi weyne ana akfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan baan dhaafaa. Fastakfiruuna dembidhaaf weydiista, akfir lakum waa idiin dhaafayaay. Waa mutlaq wey. Laba macnana culimadu ku xambaareenoo dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafaa mutlaqan gebi ahaan, iyadoon la kala reebaynin bitowba. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Waxaa kaloo lagu fasiraa dunuubta Ilaahay dib uu u dhigaa cadaabkeedii cuqubadeeda fi dunya, kufri iyo shirki baa Allah ka dhigay. Walow yu'aakhid Allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Idan walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum wala yaatiyanahum bagta. Ilaahay yakfiru dunuuba ta'khiir iyo taajiil, ciqaabtiisii dembigii haddaad ku fasirto isna kaama baahno. Haddaad towba raacisana la soo kala reebi maayo. Yakfiru dunuuba jamiican bitawba, shirki iyo khayrkiiba. Yakfiru dunuuba jamiican bimacnaa cadama ta'jiili cuquubati, labadaa macno. Ama qaydku waa dunuubta khaaska marka laga hadlayo. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, idan meesha marka afartii aan idiin sheegay qaabkii loo tartiibiye waa u jeedaan. Yaa cibaadii innakum idinku lan tabluquu ma gaadhi kartaan, ma gaadhaysaan durii inaad idhibaataysaan oo fataduruuni aad idhibtaan. Walan tabluquu ma gaadhaysaan nafci dheefintayda oo fatanfacuuni waxay tartaan. Wax walbood samaysaan weeye. Waxbaan ka booday. Yaa cibaadii addoomma, innakum idinku lan tabluquu ma gaadhi kartaan durii dhibaataynteeda, ima dhibaatay aadama oo dhan, makhluuqaad oo dhan, jinni, insi, malaa'ig, ima dhibi kartaan wey. Oo fataduruuni markaas aday dhibtaan. Walan tabluquu gaadhi maysaan, ma awoodaan weeye nafci inaad dheefisaan. Haddaad wanaagsanaataan ood wax fiican la timaado waxba igu tari maysaan. Haddaad xumaataan oo ardaalle kulligii noqotaan waxba igu yeeli maysaan. Fatanfacuuna ay dheefisaan. Yaa cibaadi, hadday markaas sidaa tahay, maxaa meesha yaala? Nin walba wixii loogu talay inuu ku agaago. Walidaalika mar hadday hawshu sidaa tahay, culum waxay yidhaahdeen kullu nicmatin min Allaahi waa fadlun wa kullu niqmatin minhuna waa cadlun. Kullu nicmatin fadlun wa kullu niqmatin cadlun. Wax walboo nicmaa ama khayr ama wanaagoo Rabbi uu ku siiyo waa fadli iyo ixsaan xaggiisa ka yimid. Wax adugu aad leedahay ma aha, waxaad Rabbi ku lahayd ma aha, waa ixsaan Rabbi. Haddii lagu ciqaabo ama lagu cadaabo ama dhibaato ay ku soo gaadhana waad kasbatay. Waa cadaalad. Ruuxu wuxuu galay in laga gooyo waa maxay? Waa cadaalad. Wuxuusan kasbayn in la siiyana waa gobonnimo iyo fadli iyo dheeraad. In la iska cafiyana waa fadli. Ayib, kullu nicmatin minhu waa fadlu wa kullu niqmatin minhu waa cadlun. Low annakum, tii baa la faahfaahinaya inaan Ilaahay la dhibi karin xaggana la dheefin karin ayaa hadda la faahfaahin. Low anna awalakum kii idinku horreeya haddii iyo wa aakhirakum ka idinku dambeeya wa insakum insigiinna iyo wa jinnakum jinkiinna kaanuu hadday ahaadaan Calaa taqwa atqaa qalbi rajulin waaxidin, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigii midka u cabsi badan hadday wada noqdaan kulligood, hadday qalbi hal qalbi yeeshaan, hal wadno yeeshaan, aadamahoo dhan iyo insi oo dhanba hadday kulligood hal ruux oo kale noqdaan oo adduunka ka ugu cabsi badana, taqwa in la qadaraa loo baahan yahay marka xadiidka la sharxayo. Kaanuu calaa taqwa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigii ka u cabsi badan taqwadiisoo kale hadday yeeshaan kulligood oo minkum idinka idinka mida, maa zaada daalika, arrinka aad kulligiin wanaagsanaatee eed adqiyo wada noqotee, ma kordhiyeen shayga asagaa fii milki aniga boqortooyada iyo rabbinimadkayga shay waxba ku kordhin maayo. Haddaad moodaysaan wanaaggiinni iyo salaaxiinnu inuu wax tarahayo, waxba ima tarahayo. Yaa cibaadii, addoommahayga, low anna awalakum, ka idinku horreeyo Aadam ah, iyo wa aakhirakum, ka idinku dambeeya gaala ugu dambaysa adduunkii iyaga lagu rogi doonaayo, iyo wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinkiinna, kaanuu hadday noqdaan calaa afjari, ay calaa fujuuri afjari qalbi rajulin waaxidin, ninka ugu ardaalsan qalbigiisoo kale hadday yeeshaan, maa naqasa, kama dhimeen, kama nuqsaamiyeen, daalika arrinka aad xargii Ilahay wada goyseen ardallada noqotee, min mulki boqortooyadayda iyo waxaan leeyahay shay waxba ka dhimi maayo. Idan ima dhibi kartaan wey, xumaantiinna waxba ima yeesho, wanaaggiinnuna waxba ima taro. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa jinnakum wa insakum qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, hal garoon iyo hal bannaan. Saciid dhulka bannaan baa la yidhahdaa, saciidan jurusa. Fii saciidin waaxidin, hal meel hadday iskugu yimaad. Hal meel maxaa laga rabaa? Hadday xilliyo kala duwan wax la weydiisto boqorka oo kale matalan, in wax bixiya laga yaabaa. Ninka adduunka ugu dhaqaala badan hadday hal magaalo dadkeed maalin fayl u soo galaan, hal ma anigana bal iyarkaadii ii miiriya, adu maxaa rabtaa, meel ku qor, kan jeeg u qor, isuga buu la kacahaya. Hal meel iskugu yimaada idinku kulligiin, fii saciidin waaxidin, hal bannaan hadday iskugu yimaadeen insi iyo jin, kii u horreeya aadama iyo kii u dambeeya, ibliiska u horreeya, ibliiska u dambeeya, fasa'aluunii, i weydiistaan, oo facadaytu, aan siiyo, kulla insaanin, axad walba, mas'alatu, wuxuu i weydiistay qudhigiisi, maa naqasa, kama dhimeen, daalika arrinka aan nin walba wuxuu weydiista aan siiyey, mimaa cindii, waxaan hayee boqortooya iyo khina ah, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu. Almikhyatu waa irbadda wey, alibra ayaa mikhyadka la yidhahdaa, khiyaadna waa maxaa yeelay mifcal iyo mifcaalba iyo ficaalba waxay aalaadkay ku yimaadaan. Maa naqasa, kama dhimeen, kama nuqsaamiyeen, daalika arrinkaas, mimaa cindii, waxa agtayda oo mulki iyo boqortooye iyo ghinaa, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, irbaddu waxay ka dhinto un mooyeen, idaa udkhila, marka la geliyo, albaxra. Albaxra, irbad haddii bad la geliyo maxay ka qaadaa? Waxba kama dhinto. Waa miihaal, waa suuro dhowayn, saad wax ku fahmaysa wey. Irbaddu marka bad la geliyo xaqiiqa ahaan waxbay ka dhintaa oo dhibici bay qaaday mata mise maaha? Laakiin lama arko, lama dareemo. Laakiin boqortooyada Ilaahay mulkigiisa iyo qinihiisu xataa dhibicdaas kama dhimayso. Maxaa xadiidka Tirmidi baa caddeeyey, riwaayada Tirmidiyo, maxaa yeelay cataa'i waa kalaamun. Markaan shay doonana waxaan odhanhayaa kun fayakuun. Baddu wax meel ku xaraysan wax laga qaaday wey, ma ogtahay? Wax cusub baa Ilahay ku siinayaaba, wax cusub baa laguu dhiibay, maxaa isdhimaya? Adu jaaqdaa tiri waa laguu dhiibay, kana waa loo dhiibay, wax cusub baa socda, maxaa isdhimay? Waa mulki ku dhisan kun fayakuun keliya. Ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu, irbaddu waxay dhinta un mooyeen ama ay qaada mooyeen, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo, albaxra ay ka dhinta, min albaxri ay ka dhinta mooyeen, waxba kama dhimaysa wey. Mar hadday sidaa tahay, waxna ayda itaraynin, waxna ayd yeelaynin, lafiinna ilaashada oo wixii laydin dara qabta wey. Ilaahay ka cabsada, dulmiga lagu bilaabayna iska ilaaliya, cadligana ku hagaaga, alla caabudoo ceesa wey. Inama yaa cibaadi, addoommahaygo, inamaa hiya, arrintu waxaa weeye, inamaa hiya acmaalukum, ay inamaa hiya jazaau acmaalikum. Hawshu waxay ku kala bixi ee nin walba uu ku beekhaami waa acmaashiinna abaalmarkiisi weeye. Camal walba ninkiisa jazuu leeyahay. Man yacmal su'an yujza bih, man camila saalixan falinafsih, waman asa'a facalayha. Waman asa'a facalayha waa nasun sariixun ana almushrika aljaahila laa yucdar. Miyaad fahanteen hawsha? Man camila saalixan falinafsih Waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Suuratu Fusila miyay ahayd? Ninkii wanaag sameeya aakhariya adduun, qabla alislaami wa bacda alislaam, falinafsi, waman asaa'a facalayha. Mushrikan jaahilka ah ee shirkiga la yimid, wuxuu la yimid ma xumaan baa mise maahan ku leeyahay? Horta aayad qur'aana ma tahay? May. Haddaad tiraahdo, kafarta billahi alcadiim. Haddaad tirahdo waa aayad qur'aana, nas sariixa maya fii macnaahu, muxuu yahay? Qaacida islaamiya laa tukhasas, waa caamun maxfuudun biijmaaci ahli alqibla. Waman asaa'a facalayha. Ninkan jaahilka ee mushrika wuxuu sameeyey xumaan ma tahay mise ma aha? Ilaahay khayrkii caabudaya, awliyada baryahaya, qabriga ku dawaafahaya, aboodiga alkhayra wax moodahaya, indhaha caddaynhaya, waxaanuu samaynhayo ma xumaan baa mise waa wanaag? Waalqismatu xaasira in wa in, ma xumaan baa mise waa wanaag? Hadduu dhaho waa wanaag, faqad kafara. Hadduu dhaho waa xumaanna, facalayha dhe. Facalayha aayadda xaggay ka aaday? Facalayha. Ninkii shirki calayha la yidhina, hebelow jannada inuu ballanayo haddaan isku arki weyne, muxuu yidhi wadaadka remiiga? Shidaal madoontaan ku huraynin buuri. Nin walaalkii ay kala tegahayeen, hebelow maca salaamo, insha Allahu jannada inuu ballana buuri. Wuxuu yidhi jannadaan isku arki weynana. Wuxuu yidhi janna ninkii laga waayay xaggee jiraa? Shidaal madoontuu jiraa, waquuduha annaasu walxijaara, halkaasuu jiraa buuri. Ninkii yihaahdo marka waa xumaaniya waa shirki, facalihaa baad leedahay. Wamaa rabbuka bidalaamin lilcabiid. Marka aayaduu qur'aanku meel walbuu idinka soo gelaya, waxba hadda idin ku mashquul. Innamaa hiya acmaalukum, madaarku iyo kala bux iyo maalku waxaa weeye acmaashiinni wey. Innamaa hiya madaaru lamri, hawshu waxay ku dul wareegayso, waxba itari maysaan, idheefin maysaan, idhibi maysaan, mulkigu wax kastoo idiin taro wax isdhibi maayo. Uxsiihaa lakum, waa idin koobaya, waa laydin xisaabin. Uxsiihaa lakum, idinkaa laydin xisaabinaya. Falaa yakhaafu dulman walaa hadman weeye. Uma intaa kadib uwafiikum, waa idin oofino, waa idin miisi, iyaha acmaashiinnii baa idiin miisahaya. Haddaba sidaa hadday tahay, faman wajada khayran, ninkii wanaag helay iyo khayr iyo miisaan buuxa iyo kafad hoos aadoo xumaanta ay yaraatay, wanaaggiina uu cuslaaday, falyaxmad illah, ilaahay ku mahadiye. Maxaa yeelay waafajinta yaa iska leh? Allah. Xoogga yaa ku siiyey? Allah. Lixda lixaad yaa ku geliyey? Allah. Yaa kaa aqbalay? Allah. In lagula xisaabtamo, lagu celiya iyo rabbi awoodaa. Falyaxmad illah, yuusan asaga ismahadinin, allihii waafajiye ha mahadiyo. Waman wajada, afgobaadsa wey, waman wajada hayra dalika, waman wajada sharan lama dhihin, waman wajada sharan waa laga leexday. Waman wajada, ninkii hela, hayra daalika, waxaan khayr ka ahayn oo xumaan ah, falaa yaluumanna, yuusan eersan oo uusan eedaynin, ilaa nafsahu, naftiisa mooyeen. Asagaa halkaa isdhigay. Maxaa lagaa dulmiyey? Maxaa lagaa qaaday? Lixda lixaad baa lagu geliyey, arkaysa maqlaysaa baa lagu yidhi, nabi baa laguu soo diray, kitaab baa lagugu soo dhiibay, wax walbaa laguu caddeeyey, adaa isku ciyaaray. Qaala Saciid wuxuu yidhi Ibn Cabdilcasiis, kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu idaa xadaa bihada alxadiid, xadiidkan markuu u tabinaya asxaabta ardadiisa iyo xertiisa, jatha, waa jilba jabsan jiray, jilba joogsan jiray. Jatha wuxuu ku istaagi jiray wey ama ku fadhiisan jiray calaa rukbatay, jilbihiisa, lagyuhu dhulka dhigan jiray wey, sida awrkii oo kale. Rawaahu Muslim. Warawaynaa can alimaam Axmed, ama warawina nagu akhriyaa, dhib ma lehe. Axmedna waxaanu ka warin Xambal qaala inuu yidhi: laysa liahli Shaam, culummada Shaam jirta iyo saxaabadii Shaam joogtay oo ma ahaanin xadiiun xadiid ashrafa ka qiimo badan min hada alxadiid. Xadiidka hadda waa muxuu ka tegey? Usuul iddiin, asal meeshii laga yimid, wuxuu rabbi doonayo, meesha lagu beekhaami, wax walba yuu ka tegay, lianna diinta asaaskeedu waa alcadlu oo tawxiid iyo asaaskiisii ah. Waxa ka soo horjeedana oo shirkiga kufrina waa adulmu. Anaa iska xarimay, idinkuna ha agmarina. Adduunka intuu dhisan yahay waa intuu dulmigu yar yahay. Dardaaranka u dambeeyey xaajatulwadaac uu nabigu saxaabada ku yidhi waxaa ka mid ahaa: alaa laa tadlimuu taciishu. U fiirsada hadda, alaa laa tadlimuu taciishu. Muslimiinay, ha isdulminina, ha isku xadgudbina. Intaad dulmiga yaraynaysaan waad noolaanaysaan, waad dhaqmaysaan. Maalinka dulmi aad bilowdaan waad dumaysa, waad baaba'aysa. Waxa haddaynahay intaas weeye. Meel walbo cadaalad yar laga helay.
Ama dulmigu ku yaraaday, xooga carabka lala baxaa, waa la nafisaa, dadku way neefsadaan, naftaas soo gasha. Gaaladu reer Yurub iyo reer galbeed markay xeerar ay samaysteen, xoogow ay wax cadaalad ay ku sheegaan, ay ku hagaajistaan, way yara noolaadeen. Adduunkaanu ka hadlaynaa, aakhira naar ha quwaaxdee. Innagoo tawxiid iyo islaam sheeganayna ayaa waxaan ku aqdamanaynaa dulmi sal iyo baar. Saa darteed baan aadamaho dhan ugu nool xunnahay. Alaa laa tadlimuu taciishu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.